Musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabdirasaaq Axmed Xaashi ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, kaas oo imaanshihiisa maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa musharax madaxweyne ku soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Muqdisho. Wadada ka timaada garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal ruux oo watay funaanad uu ku buufsan yahay sawirka musharaxa. Musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabdirasaaq Axmed Xaashi ayaa dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa kula hadlay afaafka hore ee garoonka.
Waxaan rabay maanta, waa mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ay soo dhoweyseen oo ay iskugu timaadeen qoraxdan kulul ay soo dhoweyseen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan ahay musharax madaxweyne oo mustaqbalka dowladda federaalka, waxaana doonayaa inaan wax qabto oo aan warshado cuntada beeraha bur u beddela oo iyo waxaan rabaa kalluumaysi inaan dhallinyarada shaqo abuur ugu sameeyo iyo inaan amniga wax ka qabto, aan master plan keeno, adreesyo guryahooda loogu imaanayo caafimaadka iyo booliiska iyo militariga. Waxaan idin sheegayaa, idin ballanqaadayaa inaan daacad idiin noqon doono, aan musharax madaxweyne ahay wakhtigaan xaadirka ah. Marka waxaan idin sheegayaa inaan wax qaban doono, inaan wax idiin qaban doono, aan amniga wax ka qaban doono iyo horumarka iyo cuntada beeraha oo bur aan u beddeli doono oo ku nooc cunta laga samayn doono. Marka waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha qaayaha leh aa ii samayseen, waana mahadsantihiin.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Waxaan ballan qaadayaa inaan joojiyo in waddankeena ka dhaxo waxa qaraxa, qaraxyada waddanka ka dhaxa inaan joojiyo insha Allahu, waqti yar gudaheeda inaan ku joojiyo aan shacabka Soomaaliyeed ka ballan qaadaya. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay ku nool yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ah, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan ku dhawaaqista madaxweynenimadeeda, musharaxnimadeeda, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayadoo waqtiga ciriiri yahay, waxaan rabaa inaan maaragta soo koobo oo afur la joogo, waqti afur la joogo. Waxaan rabaa inaan ka hadla lix qodob oo ii qoran inaan maaragtay oo aan idiin soo gudbiyo. Qodobka koowaad, waxqabadkayga wuxuu ka noqon doonaa amniga. Amniga waxaan kor u qaadi doonaa tayeenta dhismaha ciidamada qalabka sida. Waxaan kaloo mideyn doonaa ciidamada Soomaaliyeed ee loo kala qaybiyey qabiilada iyo maamulada kala gedisan insha Allahu. Waxaan ballan qaadayaa inaan joojiyo in waddankeena ka dhaxo waxa qaraxa, qaraxyada waddanka ka dhaxa inaan joojiyo insha Allahu, waqti yar gudaheeda inaan ku joojiyo aan shacabka Soomaaliyeed ka ballan qaadaya. 5 bilood gudaheeda insha Allah waxaan ka dhigi doonaa nabad ay ku noolaan doonaa ummadda Soomaaliyeed. Hal sano gudaheeda waddankoo dhan qof kasta wuxuu ku noolaan doonaa ama ku mari doonaa, mas-uul iyo shacab, nabadgelyo uu ku mari doonaa insha Allahu, ilaa idinkiis. Waxaan bedelaynaa dhaqankii dowladihii soo maray burburkii waddankeena oo ah inay jidadka ku xiraan dhagxaan iyo caro iyo biro iyo askar ku weydiinaysa aqoonsi kaara oo feega ama bug ah, taasoo ay ku sheegayaan shacabka in lagu sameeyo Cabdilshideeye. Insha Allah waxaan la imaan doonaa amni ka bedelan amniga hadda ay maaragtay dowladihii soo maray ee waddanka ay maaragtay ku maamuli jireen, amni oo ka taya sareeya, waxyaabo badan aan waddanka ka qaban doonaa insha Allah haddii Ilaahna gaarsiiyo. Waxaan dhisi doonaa hay-ado horumarineed sida xoolaha nool, kalluumeysiga, beeraha iyo khayraadka dabiiciga. Waxaan ballan qaadayaa in dalkeena aan laga weynin, inaan laga dareemin shaqo la'aan ee waddankeena loo soo shaqo tago insha Allahu. Haddii Allah igu guuleeyay xilka madaxweynenimada, Waxaan xiriir ganacsi siman oo dheeli tiran la samaysanaynaa waddamada caalamka. Waxaan dhisi doonaa oo horumarin.